Geed dheer iyo geed gaaban waa u korray. Aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa, horta waa 70 jir PhD haysta. 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha. Laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo. Wakhtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu darbiga soo taaban doonaa isagoo weli soofiya xanja isla goobaya. Wuxuuna odhan doonaa masaasaa wakhtiga iga dhammaaday.
Isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo isugu jiray saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ayaa ku guuleystay in ay mideeyaan ciidamada Puntland ee galbeedka gobolka Mudug, kuwaas oo qaybo ka mid ihi ay ka amar qaadanayeen dowladda federaalka. Waxayna taasi qayb ka ahayd soo afjaridda xeryihii kala duwanaa iyo ciidamadii ay ka qorteen Puntland dowladda federaalka, taasoo aan heshiis lagu ahayn. Maanta ayaa saraakiishaasi oo kala duwan islamarkaana midaysan waxa ay warbaahinta dowladda Puntland uga warrameen ayaga iyo xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka shaqaysay sida loogu guulaystay aragti kala duwanaantaas islamarkaana loo mideeyey ciidamadaasi kala duwan oo maanta midaysan islamarkaana ka mid ah ciidamada Puntland. Saraakiishaasi oo marka hore ka kala tirsanaa Puntland iyo federaalka, hase yeeshee maanta ka wada tirsan taliska daraawiishta Puntland, ayaa horreyn waxaan weydiiyey bal inay nooga warramaan soo gabagabayntii arrintaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dhamme Ayuub Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan muddadanba ku hawl jirnay oo ka shaqaynaynay dhismaha iyo isku imaanshaha dhammaan ciidamada dowladda Puntland. Waxaa si nabad ah oo guula noogu soo dhammaaday inaan isu keenno dhammaan ciidamadii kala duwanaa oo Puntland oo aan midayno, aan ka dhigno hal mid oo ciidan ah oo dhammaantood aan ka dhigno ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa si guud inay noogu soo dhammaatay iyadoo garbo badan aan isku xirnay oo ugaaskii uu ugu horreeyey, siyaasiyiintii dhammaantood, dhammaantay annagoo isku xirmanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walbaba inaan sidaas oo kale isugu xirnaano, mar dambana aysan tafaraaruqaas oo kale uusan gelin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidamada Puntland dhammaantood inay midaysan yihiin, dhammaan ciidamada Puntland inay hal mida yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ummadda kale inay nagu dayato oo sida ciidamada iyadoo ay u midaysan yihiin ciidamada kalena inay u midoobaan oo aan noqono dad lagu daydo. Waan u mahad celinaynaa madaxda iyada sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynuhu, sida sharafta leh oo ay garabka leh oo ay noo garab siiyeen oo sida dhow uu ula shaqeeyey madaxweynuhu ugaaska iyaga, isaguna si gaar ah iyo si guudba hawshaas garab weyn nooga siiyey inaan isu keenno oo mowqifyadii kala duwanaana aan meesha ka saarno. Isagana si gaar ahaaneed baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu intii ka shaqaysay dhammaan inay waxaasi meesha ka baxaan barnaamijka burburka ahi, wasiiradii, xildhibaanadii iyo dhammaan intii garabka naga siisayba waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allah ka siiyaan leenahay.
Celiyo runtii si aad iyo aad ah oo runtii hagar la'aan ah oo muddo 2 bilood ku dhow aan arrintaas kana fariisan kana harsan dan gaarana ka soo qabsan xildhibaanada wakiilada dowladda Puntland oo runtii ninka la yiraahdo Xuseen Axmed Nuur iyo Cabdulle Indhaceel iyo wasiirada wasiir Maxamed Faarax iyo wasiir Cabdirasaaq Cali Gurxan. Runtii raggaasi waxay lafdhabar u ahaayeen oo geed fadhi u ahaayeen oo aysan hameyn guryahooda iyo danahooda iyo carruurtooda u qabsan in isfahankaas iyo ciidankaas dowladda Puntland ay leedahay oo aragtida gaarkaa yara gaadhay ay si dhammaystiran isla qaataan. Runtii raggaasi sharaf iyo karaama u haynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland raggaas, madaxweynaha dowladda Puntland maalinta uu raggaa hawsha u xilsaaray wuu asiiba. Waxaan leenahay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirada iyo xildhibaanadu waa lafdhabar, shaqada badankeeda ayagaa qabtay. Waan u mahad celinaynaa, waan kula shaqaynaynay hameen iyo maalin baan ku garab taagnayn. Shacabweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay war raggaasi abaalmarin gaara bay mudan yihiin runtii, oo wax aad iyo aad u weyn bay ka shaqeeyeen, waanan u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa isna warbaahinta dowladda waxa uga warramay sida loogu guuleystay in loo mideeyo ciidankaasi islamarkaana dowladda federaalka aragtideeda meesha looga saaro.
Soomaalidu waxay tiradaa bihi bihi haddii lagu cesho buhu buhu bay noqotaayo.
Arrintaa dhowr jeer baan ka hadalnay, laakiin saaka inaanu clipkan samayno waxaa weeye TV-ga Puntland oo TV-ga maaragtay xaqlaha ahaa oo dowladda Puntland dee maaragtay muhimka u ahaa, runtii wax badanna miisaan weynna u leh dowladda Puntland, meelo badan ka soo howlgelayay. Yaa maalmihii dhaweyto oo aanu mataqaanaa howlgalka ku jiray ama ciidamada aan dhex joognay yaan kala maqnay. Sidaa darteed marka waa maanta inaanu mar labaad hadalka ku soo celino, warkii oo bislaad aan ku soo celino, taasaa muhim noqotay. Walilahi alxamdu, walilahi alxamdu. Annagu dadkeenna iyo dalkeenna waa la yaqaanaa, nasabadeenna iyo jiritaankeenna waa la yaqaanaa. Mana taabato waxyaabaha qaarkood, abiyo isrina uma lihin, mana na taabato. Xoogaha dhexdayada ahoo khilaafaad saraakiisha beesha dhexdooda iyo ah oo aan meel fog jirin baa xoogaha ciidan nooga gadooday. Mana ahayn dhinacayaga sida loo arkayey, ma weyne. Waa jiraan dad soo kusoo dhexgabaday oo xoogaa iyagu dana gaara lahaa, laakiin marna qarandumis ma ay ahayn, marna Puntland burburkeeda iyo dhibaatadeeda iyo dib u dhaceeda iyo foolxumaynteeda iyo magaca iyaga laftiisa foolxumayntiisa midna ciidankaasi waxa weeye kumana sal lahayn, umana socon. Waxaan marka idiin sheegaynaa TV-ga Puntland oo sharafta leh, xaq baa noogu leedahay inaanu waraysi idin siino, xaq baa noogu leedahay inaanu warbixinta idinka dabageyno. Intaas weeye. Haddana waxa weye saraakiisha aniga hadda garabkayga joogta waa kuwaan. Horta waa qoladii qaybtii Puntland halgankeeda ku jirtay, buuraha ka soo dagaalantay. Raggii kalena waxa weeye saraakiishaana qayb baa ka joogta. Wax walba waxaan leenahay guul. Sida loo sheegayna dee kulamo badan oo maaragtay wax lagu dhisayey oo madaxweynuhu Galdogob tegey, ugaasku mataqaanaa wax ka qurxiyey hawsha baanu soo maray. Deed dadkuna waa lays yaqaanaa moogta, bil meeshii ka dhalan jirtaa laga fiiriya, reerahan meeshii ka muuqan jireen ma garata. Haddii waxyaabaha qaarkood soo baxaan, meeshii ka muuqan jireen bay ka muuqdeen.
Marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye, bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo. Dhiiggii intiisa kulul intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow xuduudaha iyo waxa la kala qoqobaya iyo waxa la kala waxaynayo mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay. Ayaa ninkan Gaalkacyooti waaye, ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebela annaga saasna dhihi karo. Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta lees dirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii, wuxuu fadhiista, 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 una idinka dhab miyaa nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odagii qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahaynaa, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayo neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya, sabayntaa laga qaban waayo. Meeshuu iska degay, reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa.
Xoolo la bixiye iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaad, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabadii aan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelay yaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha Gaalkacyo. Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahday, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maa. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay, reer hebel baa boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahay aa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.